Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaan salaami jiray baan salaamaya saaka. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waxaan saaka u soo galay inaan humbuni ka horeysane oo nacnaclaynaya meelo qabsatana malaa intaasu xil ku siyaasana war way kuu dhamaatay. Cid aad matashaana ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif waanu xaarkiisa gaadhayn yaa u kala tirinaayo. Cabdirasaaq Khaliif kabaqaad maaha, nina la yaqaana, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Wuxuu yihi maamulkii ina Siilaanyo buu yidhi, wasiiradii loo soo doortay, raggii loo doortay bu ahaa ee xoolaha ummadda cunay, lacagtii loo soo dhiibay ee geeya shaaximan iyo usoo dhiibeen iyo raggii maadigaa ka hadda wuxuu ku hadlayo dhegeysta baa uu argagixisada Laascaanood ka dagaalamaysa shidaal iyo raashin ugu qaybiyuu siiyey, waa lacagtii loo soo dhiibay buuri oo ugu ammaanan yahay. Hadduu taa sameeyey aad buu ugu ammaanan yahay, waayo cashuurtoodii in la siiyo waa xaq bay u leeyihin. Malaa intaasaad xil ku haysanaysaa baad is leedahay. Tolkiina wa idinkala ogyahay waxaa guddaan iyo waxaa gashaan. Adiga iyo ina Cambaashe iyo bakti dhegaweyn iyo halka tolkiin ka taagan tihiin, geeya shaaximan iyo Saala Xerkaanka Salaamaan Cali Bila iyo Nabana iyo waa og tihiin, Kitaab Yare iyo ina Murjir Madoobe iyo Daamurka iyo Doctor Khalkhal iyo yaa halka tolkii ka taagan tihiin waa ogtihiin. Ammaan buu ku mudan yahay hadduu bixiyo xitaa. Good baan leeyahay, waayo waa cashuurtoodii lagula dagaalamayey. Maxaa ugu dhiibteen? Inaad ku kala furfurtaan soo maaha? Dee halkii ugu saxda ahayd buu mariyey, inaad ku kala furtaan. Tii lagu dhiibay adiga meeda yaad siisa, yaad siisay? $5 milyan baa lagu dhiibay, xaggaad geysay? Yaad siisay? Dhulbaanta dee u tashaday, guul baanu maanta taagan yihin. Isagoon weligii midoobin buu midoobay, askarigaana mideeyey iyo maamulkiisa geeya saaxiibul ku xigo laseylici waxba maaha. Halkaas dubna meelahaas kaga ciyaaraaye yaa kol maqas loo dhiibaa la yidhaha halkaa furo aan ka sameeya yaa meelatii lagu dhiibay soo jeebka kumaa suban. Isagu tolkii cashuurtoodii dib ugu celiyey, wuu ku biilinaya. Sax weeye, la yaabi maayo. Waxaad garan weyday buu gartay, tolkiina weydii kala ogi. Iminka adiga iyo ina Cambaashe iyo bakti dhega weyn iyo geeyo shaaximiya leedahay sidii wadaadkii ina Cabdulle Xasan halkaan Daarood ka raacdaa uu halkuu ka lahaa halkaa tulka ka raacdaa leedii. Kuma ceebaysna, cid ka qaadi karta guddoomiyennimaduna ma jirto. Nimaan xaarkiisa gaadhayn bursh ceeba ma marmarsamaayo ood la warwareegaysaa. Wallahi inaanu marsamay. Ceebe hadday meel fadhido, adigu iyo kuwa aad hoos fadhidaaba ceebe hoos taallaa, iyo kuwa sacabka ka daba garaacayaan magacyadooda sheegsheegaya. Siilaanyo berigii sheekh laga dhigay oo caynkan oo sidan baa laga dhigay oo lacagtii loo dhigay halkan mariyay iyo bal wuxuu ku sheekeynaya waa yaa hal diidaysaa. Cadhuu doonaya inuu marmariyo qof aan cadho lahayn. Kuwa daba fadhiyana waxaa leeyahay uu ka mid yahay isagu shalaytay u dhammaatay. Wixii la odhan jiray Somaliland wax ku cuni jirtay ee lagugu biilin jiray Dhulbaantay kusoo kala furfur iyo Garxajiska loo diri jiray maalin walba, bakti dhegweyne la odhan jiray 20 intuu yararka u diro Suldaan Habaar iyo odhan jiray hodheel wax ku qabtay ka daba hadal ree hebel. Weligood may hadlin, ka daba hadal unbaa weligood iyo alahdooda daba taagayin. Yaa gabal baa u dumay reerihii ganafka dheeraay bur leedahay, gabal baa idiin dumay. Somaliland ninkii doonayowna.
Xaqaad sheegi lahayd haddaad Somaliland doonayso. Tolkaa waxaa lagu samaynaya ka dhiidhigi lahayd. Dhiigga waxa dhiiggii lo'daa kugu mudan baan u malaynaya la odhan jiray. Qofkaa dhiigga lo'daa ku mudan baa la odhan jiray. Hadduu yidhi tolkay waa la xasuuqay, dee waa runtii. Uun aliya Ilaahayba waa ogyihin. Bini aadamka adduunka dul taagan oo dhan, caddaan iyo madow, mid indha yar iyo mid indha weyn iyo mid midab kale leh iyo mid indha dhexdhexaada lehba waa ogyihin ilaa xasuuqay. Tii Burco ka dhacday iyo Hargeysa ka dhacday, Ceergaabo ka dhacday waa la arkaa. Marka ha ku baabuur baa waxa ku qoran jir, waxa baabuuradii Berbere u bixi jiray ee adhiga qaadi jiray, Burco ka tegi jiray, waxaa ku qoran jirtay xagga dambe: "Ha igu daba lumi, ha ku daba lumi." Cabdirasaaq Khaliif wallahi inaad xaarkiisa gaadhayni oo nin alla yaqaano, markiisii horena maalqabeen ahaa oo aan uga baahnayn waxan, markii dambena loo doortay daacadnimadiisa marka artay Siilaanyo ee tuugtiina meesha isugu timi ee u soo shaqo tegey. Ileen meesha uma aydunu imanin adig iyo labada ku dirtay, labada askare, maamulka labada askare iyo inta kale kula halmaashaaba, uma aydunu imanin inaad dalka wax u qabto. Irbad caaradeed ma loo geliyey? Isku dil iyo kala dir iyo kala qaybi iyo kala xad iyo kuwan laa iyo caburi iyo inan gabay tiriye xidh mooyaane, iyo cashuur boob iyo xoolihii ummadda iyo baloodh miskiin ka dhaca mooyaane, waxaa qabateen waa maxay? Somaliland heerka ay maraysa waa arkaysa, samadaasay maraysa, cidda uska geed ba ugu harsanad in la ictiraafo. Maantana halkay taagan tahay waa arkaysaa. Yaa halkaa geeyey? Maamulka labada askariyo ina humbuniyo adiga iyo inta kula halmaashay geeye Saaximan iyo ka mid yihiin Bakti Dhigoweyn iyo Saale Xerakaan, Cali Bacaac, Kitaab Yare iyo inta kale la midka ah, Nabane waa ka Sacad Cali Shire la yidhaaha oo xoolihii ummadda o dhan haya, wasiirkii qorsheynta ahaa Siilaanyo ka dhigay dekedda iyo wixiisii oo dhan, ninkii dilaalka ka ahaa. Haddaba waan idiin sheegayaa, arrimaha dibadda ahaa iminkana maaliyadda u hayo waxoogaaga u dhiiba. Maalin dhigtana ilaa 45 milyan baa nagu maqan, balse ku odhanaya guriba malaho suuqu lugeeya. Waxaan isugu sheekaynayna eega, Ilaah baan idinku dhaarsiiye. Waxaa kaloo halkan kala hadlaya qaar leh Isaaq, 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 Somaliland, Somaliland, Somaliland. Tollaya Isaaq oo askarku doonayo inuu maanta intaa ku maalo. Wax Isaaqoo isu soo dagaal Dhulbaanto la gelaya ma jirto. Garxajisiyaba ugu sheegay Habar Jeclo dagaal ay Habar Jeclo ku qaadayaan ma leh. Ayakana isku dirkaad isku diri jirtay Ilaahay ka dhex saar wixii shaar caafimaad. Isaaqadaa kala dilay iyo geeyo shaaximan iyo beeri qaatay iyo calool awrkiraalo miidhan markaad usoo kiraysatay ay isku disheen, isna dili waaye baa Dhulbaanta xabadda lagu furiyey. Xabaddaasi Garxajis bay ku socotay, Garxajis bay ku socotay. Waxaan halkan ka arkaya shalayto mid kale, cadowga gudaha, cadowga gudaha oo Garxajiska u jeeda. Annagoo Arab waxba odhan mayno. Arab waa reer la yaqaano, hiil iyo hooba leh, magac leh, warankiisana la yaqaano, manficiisana la yaqaano, wanaaggiisana la yaqaano, halkuu Somaliland kaga jirana la yaqaano. Meel laba ceeb aanu soo marin adigoo kalese oo lagu soo shaqaysto iyo isqaawis kii Afrika isku qaawinayo caloosha halkaas ahaydee arrimaha dibadda iyo shalaytana beenta sheegayay ee lahaa anaku marna maan weri beenaale kadaaba. Aan dibku ugu soo noqday kaaganowe, cadowga guduhu oo aan labada askariye maamulkooda iyo nooca aad la socoto ahayn ma jiro. Garxajisna ma aha cadow guduhu, waa kii marada kaa furay inta korneelay lahaayeen waad arkaysa, Cabdilqaadir Koosaar, Haabiil, Lixle, Haragwaafi, Koodbuur, Qalinle. Miyaan soo tirin karaya? Jaamac Ale, Jaamac Ale Cilmi buu ahaa. Miye Axmed Mire oo halkuu ka soo waad arkaysa ise muse way lahaayeen Talaata Codle iyo maxuu ahaayeen raggii ku xoreeyey, muxuu ahaa dee Dhegaweyne iyo Axmed Mire Dhegaweynena raggii 88-kii isbiimeeyeyna halkay maanta ka taagan yihiin waa arkaysa.
Waa kuwii marada kaa furay googoradda, adoo googorada iyo keeshale laguu xidhay, raggaad ku dhaga hadlaysaa. Adigu shaksi ahaan baan ka hadlaya. Reerka Arab anigu sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin buu dhabarku ii saaran yahay, madaxuu ii saaran yahay. Ilaahay haddaayey, madaxuu ii saaran yahay, ammaan baan uga mudan yahay. Adiga iyo isqaawis kayd Ciisaa tidhaahaane isku qaawinaya Afrikaanka waalka ah, sidii casrujaahirkii ku nool ee ka mida gabayguu hadraawtirinaya: beri baa dadkuba qaawanaayo, dabeed ku noolaayo, daaqayeen cawska iyo darista geedaha ee dareemada marbay ku koreen duudka buuruha. Dalambaabi iyo guuldarriyo dooga cunistiisa dambe ay gelisay inay raadiyaan nolol ka dooroone. Waa kaa beri baa dadkuba qaawanaa, waa kuwii casrigaas u noolyahay isqaawinaya oo kuul soo xidha sidii suuluuga iyo Afrikanka qaaqaawan weelka ah. Cadow aan ahayn labada askari iyo maamulkooda oo gudaha oo Somaliland joogaa ma jiro. Isagaa kala dilay, isagaa kala eriyey.